La isugu yimaado oo madaxweynaha, ma garanaysaa, iyadoo sidii laisugu dhiibi jiray, iyadoo laysaga raalli yahay, innagoo aynaan dib u noqon. Intaasaa lagula taliyey. Madaxweynuhu taladii waxbaa ka qaatay, waxna waa ka horyimi. Wuxuu yidhi dalka dib in loo celiyo ma rabno. Intii isimada uu soo dhoweey waa soo dhoweeyey madaxweynaha, waa ku mahadsan yahay. Waana la su'aalay madaxweynaha, waxaa la yidhi dalka ka warran. Dalku wuxuu yidhi waa fiican yahay, 36 sano ayuu meel taagnaa, inaan ka dhaqaajiyaan rabnaa meeshaas. Waa waxyaalaha, ma garanaysaa, talada ah. Hase yeeshee waddanku wuxuu ku wanaagsan yahay in laga wada tashado oo taladiisa la isugu yimaado oo madaxweynaha, ma garanaysaa, iyadoo sidii laisugu dhiibi jiray, iyadoo laysaga raalli yahay, innagoo aynaan dib u noqon. Intaasaa lagula taliyey. Madaxweynuhu taladii waxbaa ka qaatay, waxna waa ka horyimi. Wuxuu yidhi dalka dib in loo celiyo ma rabno. Isimada annagu haddaan nahay, innagu intii tale la siin karay waa la siiyey. Haddana insha Allahu waxaan rajaynaynaa in ay sii socoto wadahadalka iyo kulanka. Caawa waxaan la kulmaynaa nimankii leeyahay Mustaqbal oo noo yeeray. Insha Allahu iyagana taladii isimada iyo wixii aanu ka odhan karro ayaanu siinaynaa. Anigu madaxweynaha su'aal baan weydiiyo, su'aasheedu waxay ahayd: madaxweyne, dastuurkan laysku haysto oo qoloba meel u jeedanayso, waxaa fiicnaan lahayd kitaabka Ilaah in waddanka lagu xukumo. Maanta haddaa kitaabka qaadato cid kuu qabsanaysa ma leh, tiraahdo warkaasaa is dastuura. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dastuurkeenna kitaabkuu ku dheg yahay, wax shareecada ka hor imaanayana ma leh. Wuu mahadsan yahay. Annaguse waxaan jeclaan lahayn in kitaabka Soomaaliya lagu xukumo, leannahu maxaa yeelay walow istaqaamuu calaa dariiqati baa la yidhi la asqaynahu maan qadaqan. Kitaabku isagaa dadka wax walba u qaybinaya, cid xaqeeda u seejinayana ma leh. Kitaabkaas waxa weeye isagaa ina dhaqaaya, isagaa Ilaahay inuu ku talagalay inayn koonkaa lagu maamulo, cid lagu dulminayana ma jirto. Khayraad hadday tahay, xukun hadday tahay, cadaalad hadday tahay, tuug kii qadli gala, kii waxada, kii sinaysta, waxa weeye dadku bannaankaasu seexanaya. Kitaabka waxayna ka hortaaganna waa yaabannahay inaynu raacno dadaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Yuhuud iyo Nasaarana waa laga fiican yahay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isin ahaan in waddanka lagu xukumo dastuur looga dhigo kii Ilaahay soo dejiyey oo dadku dastuurkaa qaato, li'annahu maxaa yeelay cid ku dulman lama leh. Laakiin haddii la yidhahdo kii Daarood ku qaadan mayno, qolana tidhahdo Hawiyaha maanta noo qoray qaadan mayno, waxa weeye dalku waxaasuu ku burburayaa, dib buuna u noqonayaa. Intaasaan anigu soo jeedinayaa in waddanka nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa hadda horumar buu ku jiraa, wuu ku tallaabsanayaa, inaan dib loo celin, saasaan ku talinayaa.
Maxaa aragtaan doorasho, nooc doorasho maxaa soo jeedinaysaan haddaa muxaafidka dowladda la kulanteen, mucaaradkana la kulmaysaan? Maxaa u aragtaan xalkan ishaysashada?
Halkan wallaahi waxaan u aragnaa talada in la wada leeyahay, talada dadka ka dhexayso, leanna waxaa la yidhi taladaan la wadaagin laguma tisqaado, oo taladu in la wada qaato oo dadku la isqanciyo baa wanaagsan. Annagu mar kasta waxaan leenahay waxa weeye yaan lagu dooni. Siyaad Barre baa waa lala taliyey, xilligii uu jirana waad ogeedeen. Waxaa la yidhi waa laga qoomamay. Waxaa la yidhi haddii Siyaad Barre layska dayin lahaa ka warraba, xilligaasuu dhiman lahaa. Marka mar kasta waxaan ku talinaynaa inaan qori caali wax lagu xallin haddaanu isimadanahay.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.